Ustaad Bashiir, soo dhow. Marka ugu horeysa waxaad faahfaahin naga siisaa doorashada iyo siday uga mid tahay dimuqraadiyadda iyo qiimeynta Soomaaliya.
Dimuqraasiyada waa system oo hadda aan dhihi karo intii adduunyada soo jirtay systemkii ugu dambeysay oo ay bulsho ay ku wada noolaan karto oo ay ku wada wadaagi karto awoodda iyo sourciga iyo oo qof la arkin ay rajo gelinayso inuu maalin uun ra'yigiisa, taladiisa iyo waxa himiladiisa u hayo dalkiisa iyo dadkiisa maalin inuu ku xaqiijin karo awoodda qaranka inuu gaaro. Marka electionkana waxaa doorashadana ay ka mid tahay mechanismka ama wadooyinkii u sahlayay qofka inuu gaaro maxaa xukunka ama awoodda inuu gaaro awood qaybsiga meesha ku jirto. Laakiin dimuqraasiyada ma ahan doorashada keliya. African democratic-ga waxay ku eg tahay doorashada. Markii laga baxo inta u dhexayso doorasho ilaa doorasho, waxaa laga fikiraa doorashada dambe sidee loo soo sameeyaa, sidee adiga ugu guuleysan lahayd. Laakiin dimuqraasiyada waxay leedahay howlo badan oo inta u dhexaysa qofka uu qabanayo oo ah waxyaabaha la xiriira oo dimuqraasiyada ku lamaanan, oo ah dadka xoriyaadka wax la yidhaaho, xoriyaadkooda, xoriyadda hadalka, xoriyadda dadka inay wax samaysan karaan, dowladdaas la doortayna ay ahaan karto mid karti iyo awood u leh inay bulshada u fidiso khadamaadkii ama servicekii iyo adeegii ay bulsho ay ka sugayeen. Marka dowladda markii la doorto way ka baxaysaa siyaasadda, waxay noqonaysaa public servant wax la yidhaaho oo adeegaha bulshada. Marka Africa waxa ka maqan waxaa waaye siyaasad waaye dimuqraatiyadeeda keliya, election to election, inta u dhexaysana electionka la isku diyaarina. Waxaa meesha dhan ka maqan adeegii bulshada loo adeegi lahay. Marka dimuqraasiyada electionka waxay ka mid tahay aaliyadda ugu weyn, laakiin ma ahan aaliyadda keliya oo dimuqraasiyada ummaddu waa dimuqratic lagu dhihi karo.